Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jaamacadda Nile University oo farac cusub ka furatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin oo ay sheegeen markaasi inuu afduub u geysanayo caruur yar. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo laga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay oo dalal Kenya ay ku jirto kala hadashay doorashooyinka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo dalbaday in magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka lagu baaqay ee uu ku baaqay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Akhbaraadka dibaddana subaxnimadan waxaad ku maqli doontaan dowladda Hindiya oo weli ka aamusan dalab uga yimid Israa'iil.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaan qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxa ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waanu ku bilownay jaamacadda Nile University ayaa xafiis cusub amaba farac cusub waxa ay ka furatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo warbixinta warkan inuugu faahfaahinayo wariyaha ayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Jaamacadda Nile University waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Waxay xarunteeda labaad ka furatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Furitaanka jaamacadda Nile University xarunteeda magaalada Beledweyne waxaa kasoo qayb galay maamulaha jaamacadda Injineer Maxamed Xaashi Rooble, macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Nile University, maamulayaasha iskuullada iyo bahda caafimaadka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Furitaanka jaamacadda Nile University xarunteeda magaalada Beledweyne waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha jaamacadda Nile Injineer Maxamed Xaashi Rooble, isagoona u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ee kasoo qayb galay furitaankan, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacadda bixiso.
Jaamacadda Nile waxay idiin ballan qaadaysaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay heli doonaan ardayda magaaladan Beledweyne jooga deeqo waxbarasho ama sida loo yaqaano scholarship. Dhanka kale waxay heli doonaan qiimo dhimis in qofka nasiibka u yeelan inuu helo scholarship. Sidoo kale meesha kama marna, jaamacaddu waxaa qaybteeda ka heli doonaa ardayda danyarta ah ee aan awoodin inay bixiyaan xataa scholarshipka.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xalane oo ku hadlaya bahda caafimaadka ayaa u mahadceliyey maamulaha jaamacadda Nile University iyo sidoo kale macalimiinta in jaamacadda Nile xarun ay ku yeelato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xagga waxbarashada, sida aad ogsantihiinba, waxbarashadu waa shay aada iyo aada muhiim u ah nolosha bini aadamka, dabcan faa'iido weyn ka qaadanaya ama aada iyo aada muhiim u ah. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Dadka waxbartay iyo dadka waxbaran ma isla eg yihiin oo ma isku eg yihiin? Macnaha ma siman yihiin?
Jawaabtu waxay noqonaysaa marka waa maya. Sidaa darteed waxbarashadu waa shay aada iyo aada muhiim u ah, waxaana loo baahan yahay in maaragtay laga faa'iidaysto mar haddii jaamacadihii iyo iskuuladii sanadba sanadka ka dambeeya ay sii badanayaan. Taasina waxay ku tusinaysaa yacnihii dadku siday ay ugu heelan yihiin xagga waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay in ay garteen maaragtay bulshadii reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne. Waxaan leeyahay, maxaa idhaahdaa, soo dhawaada jaamacaddan Nile University. Waxaan kaloon aada iyo aada uga ammaanayaa jaamacadda in ay ballan qaaday inay bixin doonto scholarship.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Ustaad Maxamed Axmed Xasan Koronto oo ku hadlaya afka macalimiinta magaalada Beledweyne, isagoona u mahadceliyey maamulaha jaamacadda Nile University iyo macalimiinteeda in jaamacadda ay xarun ku yeelato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Biiritaanka ay kusoo biirtay jaamacadda Nile University gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, waxaan leenahay soo dhawaada. Sidoo kale waan u hambalaynayaa inay tallaabadii labaad ay ka dhigaan furitaankeedii kadib gobolkii branchiga labaad ay ka furaan gobollada, inay kusoo hormaraan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Ayadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dabcan Hiiraan ama Beledweyne waa goob waxbarasho hiikal ahaan iyo inta goobood ee waxbarasho ee ka furan heerarkooda kala duwnaadaano, ama dugsi hoose ha ahaadaano ama mid dhexe ama mid sare ama jaamacado. Dhammaan waxaa loo wada ordayay waxaa waa umadka in la wada badbaadiyo, qof kastaba inta kaga aadan. Waxaan leenahay Nile dhowrka koorso ay bixi doonaan, businesska ahaado, caafimaadka ahaado, IT ha ahaato iyo luqadda Ingiliishka. Dabcan siduu maamulku sheegay, meelaha focal point u noqonayso ama tiirdhexaadka u noqonayso waa teknolojiyadda. Maanta adduunku wuu guuraya, adduunku wuu guuraya, wuxuu u socdaa teknolojiyadda. Dabcan waxaad ka warqabtaan ardayga afaraadka dhigto fasalka shanaadka markuu usoo gudbayo wuxuu soo bilaabayaa teknolojiyadda.
Warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inoo soo jeedinayay. Dowladda markaasi Qaramada Midoobey ayaa dowladda dalka Kenya waxa ay kala hadashay markaasi arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, dalal ay ku jirto Soomaaliya. Wariyahayaga Shariif Shariif Xaashi ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Qaramada Midoobey ayaa xaaladda Soomaaliya ee jahawareerka ku jirta weli waxa ay kala hadashay qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika si loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka dalbatay dalalkaas Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Uganda inay ka qayb qaataan sidii loo hagi lahaa islamarkaana Soomaaliya loogu qaban lahaa doorasho loo dhan yahay. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu bogaadiyey fursadda toddobaadkan uu ka helay inta lagu guda jiray, isagoo sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda, isagoona ka dhageystay aragtiyadooda ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo gobolka xilligan xaaladda xasaasiga ah ku jira sida loogu soo dabaali karo amni iyo weliba doorasho loo dhan yahay. Waxaa sidaas yidhi James Swan oo isagu hadlayay. Muddaxileedka dowladda Soomaaliya ayaa dhammaaday, waxaana lagu wadaa in 15-ka bishan la qabto doorasho, la qabto shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuriya Xaashi warbixintaasi inoo eegayay. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen nin ay sheegeen in markaasi afduub uu geystay ilmo yar. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa mar kale ka waramaya warbixintan.
Shalay gelinkii dambe xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxaa lagu afduubtay wiil 9 jir ah oo lagu magacaabo Saalax Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi, kaasi oo wakhtiga la afduubanaya laga soo daayay bareega iskuulka. Nin watay mootobajaaj ayaa wiilkan ka afduubtay eegaarka iskuulka Cabdi Soomane ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ninkan Ayaa magaciisa lagu soo koobay Sayid Cali, isagoona xilligan ku xiran saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne. Ninkan ayaa canuga kula kulmay waddada laamiga, isagoo ka dalbaday inuu tuso dukaanka aabihiis, markii uu soo tusana uu dib ugu soo celin doono. Canuga ayaana ka aqbalay inuu ninka dukaanka aabihiis soo tuso, isagoo sidaasna ku raacay. Intaas kadib ninka watay bajaajka ayaa canuga la aaday qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag, isagoo guri gaara geliyey canuga, islamarkaana ka xiray lugaha, gacmaha iyo afka. Waxaana uu sawiro iyo muuqaalo uu ka qaaday u diray aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi, kana dalbaday lacag dhan $7,000 oo madax furasho ah. Aabbaha dhalay wiilkan ayaa waxa uu sheegay inay walaac badan soo wajahday, isagoo markii dambena lagu soo wargeliyey in laga reebay lacag dhan $2,000, islamarkaana uu bixiyo lacag dhan $5,000. Haddaba waa kan wiilka afduubka loo geystay oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Aabihii dheh.
Aabba.
Igey. Markuu aabihii geydhay, waxaan dhahay iskuulan gadansanahay. Wuxuu dhahay bajaajda ku soo celinayso. Aan raan iskaga qaatay. Hayuu dhahay, hayaan dhahay, unka la socda waxaan dhahay. Wuxuu dhahay cunuga ama dhalaan dhahay mayo. Aan dhahay orod iska baan dhahay. Cunugu dhahay buwa ku raaca. Maya buu iska joogan dhahay. Ana daqiiqada soo laabana baskiina ka tara laga yaabaa yartahay. Hayuu dhahay waa iska baxay. Markuu iska baxay ninkan waa ii imaaday, wuxuu dhahay meesha loo imari. Maxaan dhahay haddana meesha loo maraaba inta ka baxaan dhahay. Wuxuu dhahay meesha waa bandow. Waxaa ku dhahan dhahay gaari qaraxa Itoobiya keentaa la dhahay. Marka ninkan waa isoo wadi, wuxuu keenay guri igey, indhaha ii xiro. Maxaa taan dhahay haddaa ka qayliso ku qolob dhahay. Ani shaa iska dhahay, bistoolada igu qabto mar dambe.
Aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi ayaa waxa uu u mahadceliyey saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in cadaaladda la marsiiyo.
Bismillaah. Aniga oo ah Saalax Cabdiqaadir aabihiis oo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi la yidhaahdo ayaa waxa ay qabsatay arrin aada u xanuun badan. Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Saalax ayaa waqti oo u socday iskuul waxaa qabsaday nin dadka kuwa wax afduuba ah. Kadib waqti salaadii casir laga soo baxay oo 10kii saacna lagu dhow yahay ayaa waxaa ii soo dhacay masawirka wiilkayga. Masawirka markuu ii soo dhacay waxaa lagu yidhi, ma taqaanaa masawirkan? Markaasaan ku yidhi haa. Haddaba waxaa la yidhi lacag waxaan ka rabnaa $7,000 ah. Aad ka rabtid maxay tahan ku dhahay $7 ma wuxuu qabaa ma waxa aan igu leedahaya intay ka socdaa, intay ka socotaa? Markaasuu yidhi waa madax furasho. Wuxuu igula soo hadlaa markaasi message qoraallo ah. Message wuxuu igula soo hadlaa markaasi oo qoraallo ah oo asaga soo diraayo WhatsAppka, qaybta WhatsAppka ah. Marka horta masawirka uu isoo diray waa kaas, waa kaa muuqaalkiisa leh, waa kaa masawirka uu isoo diray asagoo video isoo duubay. Marka labaad message uu isoo qoray, message-yada uu isoo qorana ayaguna halkaanay ku wada qoran yihiin, waa kuwaas kulligood oo uu leeyahay 7,000 soo dhiib, haddii kale waxaad weynaysaa wiilkaaga noloshiisii indha masaarista.
Taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne, Siraad Cumar Xiish, ayaa waxa uu sheegay inay soo qabteen ninkan lagu eedeeyey inuu afduub ka geysanayo qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayna marsiin doonaan sharciga.
Waxaa dhacday waxyaabo aan maqli jirin oo dhagayn kusoo dhidhici jirin, laakiin annaga hadda ka gobol ahaan weli aan la soo gaarin. Ayaa shalay 7 saac markay ahayd ayaa wiil yar oo iskuul ka yimid aa la afduubtay. Riboorkii waana soo gaaray, dadka shacabka waana soo gaarsiiyeen. Tahay gurigii baan ugu tagnay isagoo kula jiro wiilkiina gacanta ku haya, afka, gacmaha, lugaha ugu xiray. Meeshii baan ka soo bixinay, asigana meeshaan ku soo qabanay, wuuna noo xiran yahay.
Warbixintii wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo noo soo jeedinaya ayay ahayd. Shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo sidoo kale ee markaasi dheelitirka shaqada rayidka ee dowladda.
Xubin markaasi guddiyada madaxa bannaan ee xukuumadaha waa markaasi xuduudaha iyo federaalka, iyadoo lasoo bandhigay qorshaha markaasi korontada dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taasoo ku aadan xasilinta iyo howlaha amniga ee dalka. Wasaaradaha ayaa xaqiijiyey in markaasi la dardargeliyo howlgallada lagu sugayo amniga iyo nabadeynta dalka xilligan muhiimka ah ee markaasi lagu jiro doorashooyinka Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada uu gudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wasaaradda caafimaadka markaasi kusoo bandhigtay xaaladihii ugu dambeeyey caabuqa COVID-19 iyo markaasi saameynta uu ku yeeshay bulshada, waxayna xukuumaddu bogaadisay dadaalka markaasi lagu badbaadinayo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku aadan markaasi in la xoojiyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, ururada bulshada rayidka ayaa soo dhaweeyey shirkii lagu baaqay 15-ka Febraayo in la qabto, laguna xalinayo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxa ay markaasi soo jeediyeen in shirka lagu qabto Muqdisho, in wakiilo ka socda bulshada rayidka qeyb ka noqdaan iyo dhammaan dhinacyada looga maarmin. Waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen in la ilaaliyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana ciddii kasoo horjeesata shirka Muqdisho in markaasi xal ee lagu gaaro laguna la xisaabtamo mas-uuliyiinta markaasi kasoo horjeesta arrimaha shirkaasi lagaga hadlo. Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda haddii aynu gna, saaxiibayaala, sidaa uu shaaciyay wargeyska Indian Express, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa fariin u diray ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, wuxuuna ka dalbaday inuu markaasi ku garab istaago arrin la xiriirta go-aanka ka soo baxay maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ICC. Netanyahu ayaa warqad u qoray Hindiya oo uu markaasi u yaqaano saaxiibkiisa wanaagsan, wuxuuna markaasi hogaamiyaha dalka u sheegay in uu markaasi jeedinayo hadal markaasi hadal ee kasoo horjeeda go-aanka ICC da, isagoo markaasi sheegay in uu caddeynayo mowqifkiisa ku aadan mowduucaasa. Isbuucii lasoo dhaafay ayay garsoorayaasha maxkamaddu markaasi uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee waddanka Netherlands sheegeen in dhammaan waxyaabaha ku saabsan dhulka Falastiin uu yahay mid iyaga markaasi si buuxda go-aan uga gaari karaan ama xukun uga soo saari karaan, waxayna maxkamaddu sheegtay in ay markaasi baadhitaano ku sameyn karto eedeymaha ku saabsan in Israa'iil ay dembiyo dagaal ka geysatay dhulka Falastiin. Netanyahu ayaa bilaabay in markaasi uu dalalka saaxiibada la ah Yuhuudda uu abaabulo si markaasi ay uga soo horjeestaan ama ay uga soo horjeesan lahaayeen tallaabooyinka ICC, wuxuuna hadalka ka soo baxay maxkamadda ku tilmaamay mid ka dhan ah Israa'iil ama Yuhuud naceeb ah. Maraykanka ayaa durbe kasoo horjeestay go-aanka kasoo baxay ICC, laakiin Hindiya ayaa ilaa hadda wax jawaab ah ka bixin arrintan. Ha yeeshee, xukuumadda markaasi Delhi waxay horay qaab diblomaasiyadeed Israa'iil uga markaasi bidhaamisay in aysan dooneynin inay ka hadasho qodobkaasi. Wargeyska markaasi sheekadan laga soo xigtay ayaa qoray in markaasi aamusnaanta Hindiya ay ka aamusan tahay dalabka Israa'iil ay caddaynayso isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi ku yaala geeska qaaradda waa markaasi galbeed ee Asia. Hindiya ma dooneyso in markaasi hal dhinac la safato marka ay timaado xaaladda Falastiin iyo Israa'iil, sida uu xusay wargeyska. Israa'iil iyo Hindiya midna kuma jiro xaddiga lagu saxiixay maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka, kamana mid ahaa markaasi dalalka u hoggaansama go-aanadeeda. Warkii subaxnimo aad kala socotay warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaasi uu kaagyahay. Tan intaaynu ku kulmi doono warka geesi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.